Maalintuu idilaayay maalinteediyaa erey dhahay. Ereygaasoo ah subaxdii ahayd xataa meelaa tubashiinata cabeyne. Waxaan ku dhaha, "Walaalo, aniga waalidkay inta ma ii joogaan, waalidkay inta iima joogaan. Aniga adaa ku jeclahay, adaa wehel ii ah, adiga maaragtay. Waalidkay walaaladay inta ma joogaan. Meeshaan waa wadan shisheeye, waa wadan qurbo. Adaan ku weheshanayaa, adigaan maaragtay adaa tarab ii ah, adaa maaragtay ku weheshanayaa." Saasaan ku dhahay madarad. Eragaasaan dhahay, habeentiina waa i dile. Wallaahi bilaa weligaa qof bili-aadana laysma siiyo. Mata filanaynin waxaas. Qalbi si qalbi ahaanaa ula hadlay madarad. Waxaan ku dhahay, "Walaalow, aniga adigaa ii wehela, adigaan maaragtay tarabku ii ah, adigaan, waayo ani cid taleenta ma qabo. Hooyaday Soomaaliya jirtaa, aabahay waa dhintay, walaaladay way iga fodyihiin, ilama joogaan hooyaday dhashay. Yacni qof ii caawinayo ma haysto. Adiga ayaa qurbahana taliya ku ahay, qof dumar ah, dumaraa istahay, adaa ku heshanaya, adaa tarab ii ah, adaa mar walba iyo caawimaad ku weydiistaa haddii turjumaan noqoto."
Wallaahi sorry abaayo, istaahili aadaan ugu xunnaa wallaahi dhibka kugu dhacay. Aa oynin abaayo, ma fahanti.
Sorry bye, sorry, sorry, sorry. Waa ka xunnahay wallah.
Waxa keenaysa ma taqaanaayo haddii istaahil maxaa
War gabadha qof u dhow ma jiraan? Gabdho u dhow ma jiraan?
Istaahil maxaa waa u sameyn weyday waxa loo integrationka?
Baaba hadda hotel joogta iyada dhibaato ma Haysata bis arrintiyaa weli macnaa shoog waa gabadha fahantee.
Si qalbi ahaana uu oynayaa, wallaahi bilaahi. Eragaasaan dhahay. Waatana hadday turjumaan noqoto wuu ii turjumi jiray. Job center hadday noqoto, hadday boolis noqoto, ay igu dhagaan aan wax sameeyo, caawimaad wuuna ii caawi jiro. Dee caawimaad taraboo ii ahaa, yacni tarabaa ta dhigan jiray. Teliyata ma dhiganin saaxiib, teliyata ma dhiganin nin. Waxaan ta dhigtay tarab, tarabaan ta dhigtay, yacni waxaan ta dhigtay wehel iyo inuu i caawiyo dhan walbuu ii ahaa. Laakiin maanta asagaa sidaan ii dilay, kama filanaynin wallaahi bilaahi. Asigii oo sidaas aan ta dhiganayay baa i dilay. Nin bili-aadan weji malaan dhib mala laakiin
Nin cadow waay, Faarax waa cadow walaal.
Wehel maanta asaga ani wehel kale ma haysanin, asagaa haystay, asaa i dilay. Hadda asagii boolisaa ku dhagay, anigii cidlaa soo istaagay, anigii oo dilan oo asi i dilay. Boolistina asaga waatan, hadda waatan anigana cidla ahay maanta. Qof ii caaweyso, qof ii turjumayso, waxa oo luuqad ma aqaani. Asaga waatan waa i dilay, si xun oo ii dilay, wuu i naafeeyey, wuu i feeray sidii naficiisa. Asi naftirtiisa arrinaa ku furan boolisa hadda maaragta u sheegay siduu ii dilay. Dee asagana dhibaato isku taystay oo dhibaato istiriyey, anigana dhibaato itiriyey, waa i dilay. Dee waxaasoo dhan asaa sameeyey. Maxaa sameeyahay ani? Xataa gabadhan way ku heshanee, yacni waxaa u tahay tarabaa u tahay, ismuu dhihin. Nin bili aadan waa bili aadan, maa weji le balaayada.
Istaahil, kaamkaaga ma degan yihiin qolooyin dadka caawiya dadka u yimaadaan kaamkaaga degan tahay?
Yaa?
Qolooyin dadka caawiya dadka caawiya u yimaada kaamkaaga degan tahay ma u yimaadaan dad ma ku yimaadaan?
Maya walaal, maya.
Qolooyin
Qof noo imaado ma laha walaal, qof noo imaado ma laha.
Luqadaasa dhibaata, luqadaasa dhibaata qofka caawiya Jarmalka jooga.
Haa wallaahi bilaahi.
Abaay, luqadda meel laga baran kara ma jiraan oo aa aadi kartid?
Haa, iskuul maaragtay, iskuul hadda balanaa ta leeyahay, iskuul waa helaa, waa helaa. Laakiin ninta dee iskuulta luuqadda intaa ta baranayo taraboo ii ahaa inuu waxa ii turjumo, waxyaalaha u baahdo inuu iga caawiyo, yacni taraboo ii ahaa, ma fahante?
Qof laakiin turjumaanaa heli kartaa, ma ogtaa turjumaan?
Taraba taraba
Istaahil abaaye, wax samaysaa luqadda.
May turjumaan waa heli karaa, laakiin taraboo ii ahaa kura dhan walba, dhinac walba tarab ayaa ka dhiganayay.
Sax.
Wehel inuu i caawiyo, inuu nin ii noqdo, inuu saaxiib ii noqdo, inuu qalbi dejiye ii noqdo, inuu maaragtay, maadaama waalidkaygii iyo walaaladay iyo dad yacni ii dhow ayna ila joogin, qof dumar oo masaakiin ahay, luuqad aana aqoonin, yacni dhan walbaa ta dhigtay. Nin waa ta dhigtay, yacni tarab inuu ii noqdo, caawiye waa ta dhigtay. Laakiin bahaloo igu noqday, bahal oo igu noqday, dhib male la.
Istaahil walaal, qurbaha weligaa ninaa isku halaynin. Luqadda waxa samaysaa integration samee, bulshada dhex gal. Luqaddu waxa weeyaan waa furaha guusha, moogta? Haddaa guusha furaha gaadho, adaa meel kasta aadi kara. Isku day inaa integration samayso, luqadda barato, waayo ku caawinaysaa.
Qof bilaadan u baahanaysa.
Haa. Hadda fiiri, mii aaminaysiin? Mi aaminaysiin? Fiiri, mii aaminaysiin? Aan habeen dhaweedo martii aan wiilka Afrikaanta taamirada aan ku qabto hadal la dhahay oo dad xaasidii ay boolis ugu turjumeen oo lay dacweeyey oo booliska u yimid, labada taleefon oo internetka ati isticmaalaya oo iga qaatay. Taleefontan hadda dhawaa soo iibsaday markuu ninta idila kadib, shalaa soo iibsaday. Dahabtu dhagadhagaha iyo faraantida oo iitadan kusoo iibsaday. Martaa isbitaalka soo baxay, taleefon ma haysan moogtaha. Boolista labada taleefon iga qaatay. Martii labada taleefon laga qaaday habeentii ee boolista labada taleefon iga qaadeen, waa soo socday tariimadii oo tueena lud buu soo baxay, lud stress dartiis. Taleefanadii markii la iga qaaday waa isbedelay, waa soo baxay anoo ooyayo, anoo amataadsan, anoo shoodsan oo boolisna iga tageen. Waa soo baxay. Xataa boolis waxaan ku dhaha, waa idin raacaa, taleefanadeeda waay ay iga qaadaysiin? Anaa haddaa rabtiin ii wata, anigii taleefanadan isku teen wata, laakiin maxaa taleefanadii iiga qaadanaysiin, anaa ii dhaafaysiin? Yacni waa shooday. Taleefanadeeda intay u wadiin baa ku dhaha. Taleefanadaada waa qaadanaynaa ay u dheheen, adigana naga har, naga har. Ani marta ciil baa i qabta, waa shooday. Yacni aad baa maaragta uga murugooday, waxyaalo lama filaanay igu noqotay, aad baa uga xanaaqay, uga yacni emotional baa noqday. Bas 4 saacay ahayd guriga intaa kasoo lugeeyey, basti Bahnhofta xataa waa iga dooyay. Bahnhoftaa imaada, lugaa ku imaada iyadoo qabow socdo, baraf socdo. Xataa barafta waxaa socday oo lagu dhacaayo baraftaas. Martaa barafta dhan wuxuu ku dhagay dhulka. Martaasaa martaa ku socayso waa ku dhacee, waa dhacee, waa dhecdhece, adiga dhan waa sabiibaxe. Wallahi waa kusoo socday stress dartiis, dhaxanaa jirto, waa soo baxay. Martii dambe Bahnhofta lugtu imaaday, ilaa xaafadda taamta ilaa Bahnhofta lugtu imaaday, tariinaa raacay, waayo emotionala noqda dee. Labadeedii telefoona isticmaalaya layga qaata dee, oo email, wax walbo, TikTok, WhatsApp, Snap, wax walba aan ku lahaa, Facebook aan ku lahaa oo istaga nafisaya layga qaata. Maho teleefon la-aan yacni aniga dhan ciil baa i qabta. Boolistuna dee waa iga awood badan yihin, waa boolis, wax ma dhihi tiri, wax ma la oran karo. Boolis cidka awood badan ma jirto, amartooda waxaan teen hadday ku dhahan waa inaa u dhiibtaa. Marka aniga dhan waa shoogeen.
Mana telefonaadka ma taqaanaa? Telefonaadka ma gara samee?
Dhegeysa walaal, walaal, ha naga soo dhex tirin dee, maxaa qaldan? Waraa wadaa, sorry, muud dalbal walaal, aan dhammaysto markaas hadal, sorry ya. Marka taleefanadii waa ku shooday ee layga qaaday boolista, yacni waa joogi waayey taleefon la-aantiisa. Aniga dhanba waa shooday, wixii lama filaayay igu dhaceen. Bahnhoftaa taamtaa kasoo tegay, lud baa kusoo baxay, dhaxan baa dhacaysay, baraf baa socday. Bahnhoftaa imaada, dhibaatadaasoo dhan ma dareemin. Bahnhoftaa imaada, Bahnhofta markaa imaada waxaa fiirsaday tariin Baarliin aadayo 5 saac iyo bar. 5 saac iyo bar aan Baarliin soo aaday, tariinaa soo raacay. Intaas maxaa tariin usoo raaca mataqaanaa? Waayo ninta aniga oo hadda i xumeeyey rashta Baarliin oo deganaa, anigana magaalo kalaa deganaa oo xoogaayo adiga asaga 2 saac u jirto, 2 saac camal ay u jirtaa. Bas Baarliinaa soo raac, 5 saac habeenima Baarliin tariin soo raac, magaaladeeda kasoo raacay, Baarliin toos u tagaayo, Baarliin tariin Baarliin toos u tagaayo aa magaaladeeda kasoo qabsaday. Waxaana magaaladeeda kasoo raacay, Baarliinaa soo aaday. Adiga Baarliin markaa usoo socday, usoo socday, usoo socday, maxaa la dhahayay, waxaa sameeyey faartay sheegayan maxaa waa Baarliin markaa usoo socday oo imaado Baarliin, nintaa u imaaday, rashtaa u imaaday kadib.